بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan rabaa halkan inaan ku soo gudbiyo insha Allahu tacaala sifooyinka mu'miniinta oo Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Aad bay u badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka soo qaadan doonaa qaybo ka mid ah sifaadka mu'miniinta Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay. Mu'miniinta mar walba oo la sifaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahooda siyaalo kala duwan ayuu Qur'aanka ugu sheegay. Mar waxaa la leeyahay ulul albaab, markaasaa sifooyinkooda la sheegaya. Marna waxaa la leeyahay mu'miniin, markaasaa sifooyinkooda la sheegaya. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cibaad uraxmaan, markaasaa sifooyinkooda la sheegaya. Mar waxaa la leeyahay muxsiniin, markaasaa haddana Ilahay sifooyinkooda sheegaya. Mar waxaa la leeyahay muttaqiin, markaasaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkooda sheegaya. Marka tilmaamahaasoo dhanna Qur'aankay ku soo arooreen, oo markaa kabacdina laga hadlayo dadka mu'miniinta, dadka muxsiniinta, dadka ulul albaabka, dadka cibaaduraxmaan ah, dadka muttaqiinka, sifooyinka iyo tilmaamooyinka ay leeyihiin. Oo qofkii marka raba inuu isku fiirsho oo isku qiyaaso, waxaa la leeyahay waa kaas qofka mu'minkaa sifadiisa oo Ilaahay Qur'aanka uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka qaybo ka mida ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka raad noqdo. Waxaan ku bilaabaynaa suurata Alcimraan, aayadaha ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Dadkaa marka ulul albaabka ah oo caqliga wanaagsan u saaxiibka ah, tilmaamahooda maxay yihiin? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo bayaaniyey, waa tilmaamahan soo socda weeye. Marka aayadaha ku xiga oo dhan waxay tilmaamayaan sifooyinkaas: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadahaas ilaa aakhiri alaayaat Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa mu'miniinta sifooyinkooda. Marka waxaan rabnaa bal sifooyinkaas qaar ka mida ayaan dul istaagaynaa. Horta waa dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga siiyey, waa dad fakaraya oo kownka fiirinaya oo Ilaahay aayaadkiisa. Kownkan waa kitaab maftuuxa weeye. Kitaabkan Qur'aankaan akhriyayno kitaab lamid ah weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusinaysa. Marka kownkaas markay fiiriyaan, waxay garanayaan kownkan inuu xaq ku taagan yahay. Tafakurkii wuxuu dhalay ay ku fakarayeen: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhici karto, caqlina ma geli karto, suurtagarna ma ahan samadaas intaa la eg, dhulka intaa la eg oo baaxaddaa la eg oo insaanku waxa uu ka garanaya ay aad u yaryihiin, inay cilmi la'aan iyo xikmad la'aan iyo xaq la'aan ay Ilaahay u sameeyo subxaana wa tacaala. Abadan waa waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka suurtagelin. Xaasha lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax abuuro asagoon xikmad iyo xaq uu ugu talagalay aysan jirin Ilahay inuu abuuro subxana wa tacaala. Marka tafakurkoodii waxa ka dhashay oo u dhalay wuxuu noqday rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Marka waxay fahmeen oo garteen horta samadan iyo dhulkan xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abuuray. Taa waxaa u xigtay marka oo dhab ah iyadana oo ay dareemeen waxaa weeye: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna. Sideeda qofka mu'minka tilmaamihiisa waxaa weeye iyo sifooyinkiisa, haddii uu maqlo xaq oo uu arko oo fahmo oo garto, tilaabada ugu xigtaa waxaa weeye aamana. Sideedaba caqligaas Ilaahay uu ku sifeeyey oo wanaagsan oo Ilaahay kusoo tilmaamay oo la yidhi waa ulul albaab, caqligaasi wuxuu keenayaa hadday xaq maqlaan way fiirinayaan, degdegi mayaan, waa dhuuxayaan, waa fahmayaan. Mar alla markay gartaan, waxaa u xiga tilaabada ku xigta waxaa weeye aamana. Waana sida caqliga oo wanaagsan oo saafiga ah uu keenay waxaa weeye shay xaqa haddaad hesho, haddii waxaa weye inaad qaadato wey. Ma ahan inaad tidhaahdid wallahi waa xaq waana ila saxsan yahay, ma garatay, oo sidaa isaga joogtid. Haba yaraatee ma ahan caqli wanaagsan, ma garatay. Qofku waa inuu fiirshaa waxa kan soo sax maahan, haa waa garatay inay sax yihiin. See caqligal ku taha marka inaad iska taagnaato oo iska fiirsato oo iska sugto oo tiraahdo bes hadde waa xaq wey, wallahi bes waa gartay? Abadan wax suurtagal ah maaha. Tilmaamaha mu'miniintana maaha. Haddaad marka mu'min tahay oo dhab ah, waxaa weeye markaad xaq maqasho.
Ma ahan inaad meelo kale ka fiiriso. Waa la sheegaya, xaq buu ahaa, kooxa weeye waxa wataa. War waxaas aakhiro dankuuma aha. Aakhiro waa la isxisaabaya, waa lagu weydiinayaa wixii Ilaahay ku soo gaarsiiyey, xaqii aad maqashay maxaad ka samaysay, maxaad ka fashay? Ma garatay? Waa su-aal kuu taagan weye. Su-aashaas marka waxaa la rabaa haddeer jawaabteeda inaad diyaarsato oo ku tala gasho oo aad fakarto. Ma garatay? Ilaahay subxana wa tacaala dadka mu'miniinta mar alla markay rumeeyeen, haddana waxay bilaabeen Ilaahay inay baryaan, Ilaahay inuu calaan oo yidhaahdaan: Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu. Ha, maxaa yeelay waxay fahmeen xaqan aakhiro waa la weydiinaya, su-aal baa kuu taala. Ma garatay? See ka yeeshaa kuu taala. Markiiba marka waxay fahmeen waxaa way xaqaas haddaysan raacin inay mucarad u yihiin inay galaan cadaabka Ilahay subxana wa tacaala. Markiiba marka waxay bilaabeen Ilaahay inay u calaacalaan oo yidhahdaan: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu. Waa qof hoogay qofka aakhiro naarta galay oo halkaas maaragtay ku galay, asaga markii xaqu soo gaaray inuusan fakarin oo xaqii raacin oo uusan muxaawalaynin oo uusan raadin oo uusan isku dayinin inuu xaqaas qaato. Marka Ilaahay waxay ka baryeen subxaana wa tacaala: Ilaahayow naga badbaadi, wamaa lildaalimiina min ansaar. Marka ha, maxaa yeelay qofka dhaalimka ahi Ilaahay u gargaariyo subxana wa tacaala hiil male. Qofkii Alla ku xiran oo mu'min ah oo sifooyinkaas yeesha, qofkaasuu Ilaahay naarta ka badbaadinaya. Hadda qofkii naarta ka badbaadana meesha uu gelaya waa jannadii wey. Ha, saasaa laga fahmaya ayadda. Ilaahayow naga badbaadi naarta, macnaha waxa weeye Ilaahayow jannadaada markana geli oo iyada nagu dambaysay, maxaa yeelay dhaalimiintana ansaar male. Marka sifooyinkaas mu'miniinta waa inaan isku fiirinaa oo marka aad ku dadaashaa marka inaad sifooyinkaa yeelato. Ilaahay ha nagu irsaaqo kuwii sifooyinkaa ku sifoobana Ilaahay ha naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.